Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisa uu dhammaaday Xasan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka Puntland, islamarkaana si weyn uga cariisiisay maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta si adag uga jawaabay, islamarkaana ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland sida weyn ugu cariisiisay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Puntland oo gudaheeda durbe ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo faragelinta dowladda federaalk oo si weyn loogu dareemayo. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno, guud ahaan xaaladda Puntland, faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo mowqifka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta si adag markaasi u shaaciyey. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixinta dad badan ay gaarto. Hagaaga aynu ku bilowno. Marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in maamulka Puntland deegaanadiisa ay ka wado faragelin military ayaa ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulafadiisa kasoo jeeda deegaanada Puntland ee mucaaradka ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay faafiyeen sawir ay si wada jira uga muuqdaan taliyaha ciidanka Danab ee fadhigoodu yahay Garowe, ninka lagu magacaabo Jimcaale, iyo siyaasiyiin kale oo reer Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cali Xoosh, iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal oo si weyn markaasi siyaasad ahaan ay isaga soo horjeedaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu dhinac taagnaa sawirkan uu ka muuqday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba sawirkan markii uu soo baxay kadib, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay faafisay warqad soo baxday 13-kii bishan Juun, taasoo la sheegay in lagu magacaabay taliyaha guutada ah markaasi 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe, iyada oo ay hoos imaan doonaan sidoo kalena ay markaasi ka hoos shaqeyn doonaan ururo markaasi ku kala sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn markaasi loogu eedeynayay in deegaanada Puntland ay ka wado faragelin military iyo sidoo kale qorashada ciidamo daacad waa dowladda federaalk kana soo horjeedo maamulka Puntland uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa nin si weyn dowladda ugu eedeynayo in Puntland ay dooneyso inay markaasi burburiso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi markaas si dahfuran u shaac qaaday ficilka ay dowladdu ku dhaqaaqday muddo kadib tanii markii la asaasay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay madaxweyne jooga Villa Soomaaliya uu magacaabay taliyo hogaamin doona ururka 54aad ee fadhigoodu uu yahay Garowe, iyada oo taliskaasi ay hoos imaan doonaan taliyo qeybeedyo ku kala sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale ee Gaalkacyo. Jimcaale Takar ayaa loo magacaabay taliyaha ururka 54aad ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen ciidamo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kasoo jeestay, kuwaasoo ku kala sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland, sida degmada Ayl iyo deegaano kale oo maamulka Puntland. Haddaba tallaabadan waxaa si weyn uga caruuday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni uu maanta ka hor hadlayay khudbadna ka horjeediyey baarlamaanka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ugu eedeeyey faragelin iyo sidoo kale in ay ku xadgudubtay nidaamkii federaalka, deegaanada Puntland ay ka abuurtay kooxo burcadbadeed iyo sidoo kale fallaago liddi ku ah amniga. Waa kan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya, abaabulka ay ka wado deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waxa markaasi uu yahay qorshaha madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka damacsan yahay deegaanada Puntland.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoost 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka.
Wahgaaga. Haddaba haddii aad dhammaysatay warbixinta, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ma faragelin sharci darra ayay deegaanada Puntland ka wadaan, mise wixii uu dastuurka u ogolaa ayay deegaanada Puntland ka hirgelinayaan? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Haddaba sidee ayaad u aragtaa?